Allah, waxa uu xaqiijinayaa Doctor Fanax codadka sirta ee laga duubay ee weriyuhu soo jarjaray qaarkood. Waxa uu ku shaacinayaa in wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay sarkaal Harmacada inuu la qayili jiray, inuu la fadhin jiray, inuu maaragtay u fududayn jiray xarumaha. Xarunta taliska hay-adda nabad sugidda gudaha ogaluu yidhi, sawiraan ka qaatay, waa sahmiyey. Mukhtaar Robow ayaan dili rabuu yidhi, wuu sumayn rabay, sun inuu ku dili rabo Mukhtaar Robow markii uu ku xirnaa xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaase oo dhagara in ka badan 70 qof oo ninkan daawo qaldan intuu siiyey u dhinteen ale u baabeen, dad reer Gaalkacyo ah, dad reer Baydhabo ah iyo dad reer Muqdisho ah. Haddii saraakiisha magacyadooda, xildhibaanada magacyadooda, wasiirada, dhammaan ninkan intii la shaqayn jirta magacyadooda ayaanu faafin doonaa.
Gaariga buruufta iyo qooqanta uu wado 24 saac gudahay gashaa. Ma same ani markaan istidlaac samaynayana, istidlaac lagu sheegayo saddexa maqsad ku waaba: kow, meesha la galaayo sawir inaad sawir ka keento; labo, meesha inaad xog ku filan aad ka bixiso. Sawirkii waa ka qaaday, weliba sawir gudaha ahaa jiray oo intaan habeenkii meesha koro sawir aan ka qaaday waa jiray, sawir kaleeto markaan meesha marayo sawir aan ka qaaday waa jiray. Gaarigaa yidhi Mukhtaar Robow saan waa saan waa. Marka gaariga markuu Mukhtaar arrintiisa bilaabo, fursad weyn aan u arkay macnaha. Waxaa yidhi, ninkaan dowladda miskiinka maxay u haysataa?
Ninkan waa dhakhtarkii Fanax saaka la toogtay. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in la jarjaray codadkii sirta ahaa ee ninkan laga duubay. Waxa ayaan darro ah in nimankii u fududeeyey inuu xarumahan galo oo sawirro ka qaato oo xildhibaanada lahaa ee wasiirada lahaa inaan maxkamad la soo taagi maanta, inaan xilalkii laga qaadin, inaan xasaanadii laga qaadin. Ninkan sir badan uu kashifay, siro waaweyn uu kashifay. Magacyadii aan sheegi doonaa haddaanan dowladdu tallaabo aysan ka qaadin dadkaas. Maxaa yeelay ninkan keligiis iskama joogin. Waxa uu kuu caddaynayaa inuu xarunta NISA galay, inuu guriga Habarqadiijo galay oo uu xog ka helo, xog ka raadiyey. Hadda ogaada, guriga Habarqadiije nabad sugidoo xayndaabka aadka loo ilaaliyo ayuu gudaha u galay ninkan, sawiruu ka qaatay. Wuxuu rabay inuu dilo ama sun uu ku dilo ninkii Mukhtaar Robow Cali ahaa ee wasiirka awqaafta arrimaha diinta ah. Fadla muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, xogo badan oo siroo lagaa qariyey ayaan rabaa inaan dul istaago. Fadla muuqaalkan qaad oo meel fog gaarsii, like saar, siina share garey oo meel fog gaarsii. Xogtan dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay caddeymo rasmiya la imaado, inay ragga la eedeynayo soo xirto, in xasaanadda laga xayuubiyo kuwa xasaanadda leh, in kuwa kale la baacsado. Ma ahan dagaalka Shabaabka dhallinyaradan keliya in lagu ekeeyo. Doctor Fanax dembiyada uu geystay, kuwuu qarax ku dilay iyo kuwuu caadi u dilay shirqoollada, waxaa ka daran dad badan oo masaakiin oo reer Gaalkacyo iyo reer Baydhabo iyo qaar Muqdisho iyo oo isbitaalle intuu tegi yidhi dhakhtaraan ahay, oo YouTube daawo uga dalbay ama Google uu daawo u weydiiyey daawada ugu fiican oo uu laayay. Dad badanaa waxay u dhinteen ilaa iyo maaragtay 600 oo ruux ka badan uu sheegay inuu daweeyey. Dadkaas intooda badan waxay u dhintay daawooyinkuu siiyey ninkan. Waqtigiisaa dhammaadaa leehi qofkaas Allaha u naxariistaa lagu soo gebgabayey. Waxa uu dhintay laisma weydiin, daawada la siiyey laisma weydiin. Maxaa yeele ninaan xirfad lahayn oon dhakhtar ahayn oo dhagar ka damacsanaa waxaasoo idin baa qoorta u galo, Ilaahay qoorta u geliyey. Dadkaas oo dhan aakhiray ku sugayaan ninkii Doctor Fanax ahaa, aakhiray u fadhiyaan oo sugaya, Ilaahay hortiisa ayay isla tegi doonaan. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa ka daran kuwa damiirlaawayaasha ah ee xildhibaanada ah ee qaarkood wasiirada yihiin ee ninkaas u fududeeyey dilalka u geystay, kuwa meelo xarumahooda geliyey, kuwa beelihiisa ka gaday, kuwa maaragtay ka dhigay ninkaan nin xasaanad leh, kuwa ka dhigay. Bal fiir odaygan waxa uu sheegay, Ilaah baa idinku dhaariyay, odaygan fiiriya waxa uu sheegay odaygan.
Uma sarsiinaya.
Ma jira?
Guriga markuu yimaado fiidka hore, kursiga meel geesa dhiganaa, mobilkaasuu ku mashquulsanaa. 3 saac markii la gaaro uu xaroon jiray. Mobilkaasuu inkaarta ku qabo wax halow la leeyahay ma haya may meseed bes. Markii aan guriga aan ka tagno oo guriga aan ka tagno magaalada aadno, wuxuu li: "Adeer, ma quraacanaysaa?" Gurigaan soo quraacnaya. "Adeer, ma quraacani?"
Kaalan qadayne inta maqaayadaana fiican aan wax ka cunno, tanaa hilib macaan aan wax ka cunno. Tan duhur markii la gaaro wuxuu leeyahay, adeer, anigu meelahaas meelahana soo kusoo daahe ee lacagtaada qaadka waa kuu tuura, xaafadda iska aad. Lacagtii uu tuura qaadkaan xamarweyne soo qaada, gurigayga iska tagaa. 2 bilood camal wallahi aan qaad aan lacagtiidaa ka bixin, asaa ii qaadaa qaadka.
Laa ilaaha illa Allah.
Asaguna hal maroo jaad oo cunay, hal mijino jaad oo hal maalin cunay oo Fanax la socday. Fanaxaasoo haram cadkaa yarkii Gurcaal ku dhintay oo la socday, saaxiib uu lahay, ninkaasuu saaxiib lahay nin uu.
Ninkan wuxuu leeyahay, maxaan ku siiyaa? Maqaayadaana cunto macaane kaalay. Wuxuu rabay ninkan waa nin mas-uul oo dowladda ka tirsan, xasaanadiis inuu ku dhuntuu rabay. Waa ninkan hadda shaksiga ugu darajada hooseeya waay marka la fiiriyo. Senataraa jiro, xildhibaanaa jiro, qaar wasiirahaa jiro oo uu ninkan la qayli jiray, qaar badan oo u fududeyn jiro howlaha, askaraa jirtay, saraakiil. Fanaxa taliyaha Harmacad uu sheegaya haddeer, Fanax uu leeyahay wuu ihabay maaragtay, waa wuu la socon jiro, saaxiibka ugu dhow ahaa ninka uu leeyahay waa taliyaha Harmacad ninka ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dalka meeluu u socdaa, dalkan Ilaaha u maqan. Waa kaasa waxa uu leeyahay mijinjaada uu weligiis cunay, laakiin qaadkan ku qayil, lacagtan ku qayil. Wuxuu raba kaaroo xoqdo inuu ka dhigo, wuxuu raba ninkan xasaanadiis inuu ku meel maro. Rag badanaa jiro, waa magacaabi doonaa maalmaha soo socda haddaysan dowladdu tallaabo ka qaadin. Haddii aysan dowladdu dagaalkan, dowladdu hadday daacad ka tahay, mar hore lasoo afjar lahaa. Shabaabka waxaa ka daran kuwa soo dhaweynaya. Hadda ninkan waxa uu sheeganaya ogaan la-aan inay u geysay, inuusan ba ogeyn ninkan waxa uu yahay. Ma nin maanta dhan taleefon ku hadlayo oo xog bixinayo oo taleefon dhigta ku hayo oo wax qorayo, miyaada ka shakinayn? Shabaabku qabiil ma laha. Hadduu ninka kugu reer yahay, ma aha inuusan dembiile ahaan karin. Qofku waa bini aadan macsuum ma aha inuusan dembi geli karin. Bilaahi calaykum, dowladey, nimanka wasiirada ah ee xildhibaanada iyo saraakiisha ninkan la shaqaysa oo xogtooda fashiliyey, fadlan cadaaladda ha loo horkeeno. Cadaaladda ma ahan inay qabato keliya dhalinyarada wax disho, kuwa soo dhaweeyo, kuwa koryaha ka kiraysto, kuwa maaragtay howlaha la fududeeyo, kuwa lacagaha usoo diro, kuwaas oo dhan waxaa la rabaa in maxkamadda lasoo hor istaajiyo. In cadaaladda loo sinaado weeye, dowladnimada in loo sinaado weeye. Ma ahan in dhalinyaradaas masaakiinta maalin walba. Ninkan Doctor Fanaxa 20 sano wax ku dhowow dad dilay, qaaruu daawo ku dilo oo xanuuno aysan qabin intuu ka sheego u dilo, qaar maaragtay uu qaab kale u dilo, qaaruu qaraxyo ku dilo. Dhalinyarada hadda cunug 4 jiraa ka tirsana dadkuu dilay, 4 jir ayuu ahaa ninku dadkuu dilay Garasbaaley, dadku ku weeraray oo bambooyinka iyo rasaasta caadigaa la dhacay. Wax uu reebtay malaha. Ummadda Soomaaliya waa uu baabi'iyey. Dowladda waxaan ka rabnaa inay raggaas aan sheegnay hadday maaragtay soo taagi waayaan maxkamad ama cadaaladda la horgeyn waayo, inaan ummadda Soomaaliya la wadaagi doono. Wax la qariyo ma jirto. Xogahaas waa haynaa, codadka sirtaa waa haynaa, wixii laga duubay ninkan oo Cabdiqaadir Ciise loo soo dhiibo maaragtay uu jarjaray, waxoo dhan proof bartaanay ka buuxaan, wixii oo dhan halkaanay ku jiraan. Waana soo bandhigaynaa waqtigeeda iyo waayaheeda iyo maalinteeda. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad ha loo falo. Way baabaaday, daawaa lagu baabi'iyey, rasaasaa lagu baabi'iyey, bambooyina qaraxyaa lagu baabi'iyey, waxaan lagu baabi'in ma laha, shaatiyo kala duwanaan lagu baabi'iyey. Ummadda Soomaaliyeeday, waa aragtaan Shabaab dhakhtar nimha la idinku leeyahay, wax kale iska dhaaf. Shabaab inay idin laayaana ka go-an. Fadlan madaxweynaha lagu garab siiyo laynta ama gumaadka khawaarijta Al-Shabaab. Adiga kuu nixmaayo, ana ii nixmaayo, nama kala jeclo, wuuna laynayaa. Isku midaan unahay, isku sina waa uga xukumanahay. Fadlan fadhiga ha laga kaco. Qofka aad la macaamilaysaanna ka taxadara. Qofka aad la macaamilaysaan ogaada qofka uu yahay, xaqiijiya. Yaa la idin dagin, yaa la idin dhagrin. Dhagar maalin walbaa kusoo jirteen, waad soo daasheen. Bilaahi calaykum, indhihiinu ha koreeyaan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii.